Xisbiga Waddani uu asiibay inuu Mustafa u magacaabo xoghay ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xisbiga Waddani.
Anigoo dee kolley aan ahayn xisbiga Waddaniyo Kulmiyaa, waxaan qiranayaa inuu xisbiga Waddani dheemantii Jarmalka iga qaatay.
Ugu yaraan 27 wadan oo waxa weeye laamaha dibadda ah, oo Maraykan ku jiro, oo Kanada ku jirto, oo Yurub oo dhan ku jirto.
Waxa weeyaan Mustafa Muumin nin siyaasadda muddo dheer kusoo dhex jiray.
Mustafe Cabdiraxmaan Muumin oo dhowaan loo magacaabay xogeeya ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, aad baan kugu hambalinaya saaxiib, xilka Ilaahay kuu fudaydiyo. Runtii ninaan ku kalsoonahoo ka soo bixi karaa ayaa tahay. Anigoo dee kolley aan ahayn xisbiga Waddaniyo Kulmiyaa, waxaan qiranayaa inuu xisbiga Waddani dheemantii Jarmalka iga qaatay. Dhibicdaa waan qirayaa.
Doctor Mustafa Cabdiraxmaan Muumin oo dhowaan loo soo magacaabay, waxaan leenahay Mustafow, waxa weeye hawl culus oo ballaadhan oo baaxad leh ayaa lagu magacaabay, miisaankeeda leh. Ugu yaraan 27 wadan oo waxa weeye laamaha dibadda ah, oo Maraykan ku jiro, oo Kanada ku jirto, oo Yurub oo dhan ku jirto, oo Afrika iyo Asiaba ku jiraan ayaa mas-uuliyaddoodii lagu soo magacaabay. Allaha kuu fududeeyo xilkaa.
Waxaan hambalyeynayaa walaalkay mas-uul Doctor Mustafa Cabdiraxmaan Muumin.
Arrimaha dibadda.
Mustafa Cabdiraxmaan Muumin oo loo magacaabay isbuucan xogeeye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xisbiga Waddani. Farxad weyn bay noo tahay kajaaliyad ahaan iyo dhalinyar ahaanba in xisbiga Waddani xubin muhiima oo dalka Jarmalka usoo magacaabo. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa iyo mas-uuliyadda lagu igmaday ha kugu asturo. Jaaliyadda iyo dhalinyarada waxaan leenahay cid kasta oo dalka mansab ka haysa, mucaarid iyo muxaafidba, waan la shaqaynaynaa, waan garab taagannahay.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay madasha tan maanta inaan hambalyo weyn la wadaago walaalkay Mustafa Xaaji Cabdiraxmaan Muumin oo loo magacaabay xogayaha ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxa weeyaan Mustafa Muumin nin siyaasadda muddo dheer kusoo dhex jiray, xisbiyadeeda hadday noqoto, jaaliyadda hogaaminteeda hadday noqoto, magac iyo maamuusba ku dhex leh dalkan Jarmalka weeye. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo runtii gartay, nagalana soo dhex baxay, fursad gaarana noo siiyey inuu Jarmalka u magacaabo xubintaa ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga dibadaha ka jooga. Marka waanu ku faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa saaxiibkay oon aad iyo aad saaxiib u ahayn in muddaa, oon kuna taamayey inaan keeno xusbiga ururka Horseed, laakiin waxay igaga guulaystay xusbiga Waddani. Siyaasad baa naga dhexaysay. Ninkaa aad baan u taageerayaa, dhinacna awowgay ah oo ah xubin aad u firfircoon oo xubnihii dalka Jarmalka si aan u aqaanay siyaasiyiintii ugu muddada dheeraa ahaa, oo nin aad u firfircoona. Waxaan ogahay tiimka uu u tegey ee ka mid yahay Tadhase iyo ninka la yidhaha Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, inay ku guulaysteen xubin muhiim oo dalka Jarmalka taallay.
Farxad aada bay ii tahay inaan halkan hambalyo uga diro saaxiibkay Mustafa Muumin oon runtii horena usoo wada shaqaynay wakhtigii guddoomiyaha jaaliyadda ahaa, haddana uu ii yahay hoggaankayga igu matala xisbiga Waddani. Mustafe runtii waxaan uga bartay inuu ahaa nin karti badan. Maantana waxaan leeyahay waa xidig godkiisii helay. Xisbiga Waddani uu asiibay inuu Mustafa u magacaabo xoghay ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xisbiga Waddani.
Halkan hambalyo uga dirayaa walaalkay ag taagan, mas-uul sare, xogay qaaradda Yurub ee hore xisbiga UCID, ahna imika xogay ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo xidhiirka iskaashiga caalamiga ah ee xisbiga Waddani. Xisbigu iyo madaxda xisbigu iyo guddoomiyihii xisbigu oo ku mahadsan yahay xubintaa loo soo magacaabay Mustafa Muumin iyo xilkaa loo magacaabay baanu ku garab taaganahay, kula shaqaynaynaa, waanaanu ku hambalyeynaynaa. Waa mas-uul hanan karaa, dal iyo dibadna isku xidhi kara, shaqadaana qaban karaa, laguna kalsooyay, horena uga shaqeeya dal iyo dibadba.
Haddaanu nahay jaaliyadda Germany degan, waa odayaasha noo indhahaa marka siyaasadda iyo aqoonta iyo waayo aragnimada noqoto. Waxaan ku leeyahay Mustafa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan aada uga faraxsanahay xilkaa lai dhiibay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mas-uuliyiintii soo magacowday. Sidaad ogtihidiin, habeenkii xusbiga UCID lai dhiibayey Cabdiraxmaan saasuu ii ag taagnaa, caawana uu ii ag taagan yahay. Waxaan u malaynayaa Cabdiraxmaan oo aakhirana Insha Allah, qadarka Rabbi jannada inaynu jaar ku noqon doono. Mas-uuliyiintii soo magacowday waanu mahad celinayaa. Intii soo hambalyeysay iyo intii mataqaanaa hawada igala socotayna waanu mahad celinayaa. Ereyga keliya aan leeyahay waxa weeyaan u mahad celin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.